Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeena. Qodobada aad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a Jubbaland oo boqolaal ciidamaha laga qabsaday islamarkaasina laga saaray magaalada Beled Xaawo. Magaalada Addis Ababa oo ciidamo fara badan wadooyinka lasoo dhoobay. Suudaan iyo Itoobiya oo maanta ku dagaalamaya ilaa iyo afar aaga oo kala duwan iyo wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi inaga soo gaadhaya. Qodobada kalen idiin hayna waxaa ka mid a dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay hub culus oo lasoo gelinayay gudaha Soomaaliya. Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku horeynay dhanka iyo Beled Xaawo. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in magaalada Beled Xaawo dib looga qabsaday ciidanka Jubbaland oo xalay habeennimo miray. Khasaare ballaadhan ayaa la sheegay inay ka dhasheen dagaaladii dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ku dhex maray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ugu yaraan 16 qof oo rayida oo ay ku jiraan 8 caruura oo shan ka midii ay ahaayeen kuwo walaala ah ayaa ku dhintay dagaalkii ka dhacay xalay magaalada Beled Xaawo. 24 qof oo kale oo shacaba ayaa ku dhaawacmay dagaaladan oo ilaa iyo saaka soo gaadhay. Dadka waxaa laayay, buu yidhi, hoobiyeyaal madaxa iyo caloosha kaga dhacay mid ka mid a xirfadlayaasha caafimaad ee ku sugan magaalada Beled Xaawo. Xaaladda magaalada Beled Xaawo ayaa hadda degan kadib markii ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda ayna dib uga qabsadeen ciidanka Jubbaland oo uu hogaaminayay wasiir Janan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in jabhad ay Kenya soo hubaysay ay xalay saqdhexe soo weerartay magaalada Beled Xaawo, ciidanka qarankuna ay iska difaaceen. Sidoo kalena Jubbaland ayaa iyaduna dhankeeda sheegtay in jabhado maleeshiyaadahoo diyaarada looga keenay Muqdisho ay weerar kusoo qaadeen ciidanka Jubbaland oo deganaa meel aan sidaasi uga fogeyn magaalada Beled Xaawo. Si kastaba ha ahaatee, dowladda ayaa sheegaysa inay gacanta ku dhigtay in ku dhowaad 100 askari oo ka tirsanaa ciidanka Jubbaland, kuwaasoo qaarkoodna iskood isu soo dhiibay, waxayna kusoo bandhigeen magaalada Beled Xaawo, iyadoo muuqaalo laga soo duubayna warbaahinta lasoo geliyey. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya, wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo shir jaraa'id u qabtay wariyeyaasha ayaa si kulul uga hadlay dagaaladii cuslaa ee xalay iyo saaka ka dhacay gudaha degmada Beled Xaawo. Wasiir Dube ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada xoogga dalka ee ku sugan xadka ay soo weerareen maleeshiyaad fallaaga iyo ciidamada difaaca Kenya, kuwaasi oo wada socday, waa siduu hadalka u dhigay, balse ay iska difaaceen ciidamada qaranka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in laga adkaaday fallaagada ay kasoo abaabushay Kenya gudaheeda, islamarkaasina cashar loo dhigay. Ugu dambeyntiina fallaagadii iyo ciidamadii shisheeye ee isla socday waxaan ugu bishaaraynayaa shacabka Soomaaliyeed in laga adkaaday, ayuu yidhi wasiir Dube. Dhanka iyo Itoobiyana waxaa lasoo sheegayaa in xaalad jahwareer ay ka taagan tahay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, waxaana wadooyinka waaweyn ee magaalada Addis Ababa lagu arkayaa ciidamo fara badan oo ammaanka sugaya, iyadoo la la'yahay meel uu jaan iyo cidhib dhigay ra-iisul wasaarihii dalka Itoobiya Abiy Axmed oo warar iskhilaafsani ay kasoo baxayaan xaaladihiisa caafimaad. Caasimada Itoobiya Addis Ababa ayaa laga dareemayaa jahwareerkan tan iyo xalay, iyadoo ciidamo fara badanna lasoo dhoobay wadooyinka magaalada. Jahwareerka ayaa xalay bilowday, xaaladda ayaana ka bilaabatay maamulka sare ee dowladda Itoobiya, siiba ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo aan la ogeyn halka uu ku sugan yahay, iyadoo dadka qaarna ay soo tabinayaan in afgembi uu jiro. Si dhaba looma oga halka uu ku sugan yahay ra-iisul wasaarihii Itoobiya Abiy Axmed iyo xaaladiisa caafimaad, taasi oo tuhun badan ku abuurtay shacabweynaha Itoobiya. Ciidankani faraha badan ee lagu soo daabulay wadooyinka Addis Ababa ayaa la sheegay inay yihiin kuwo aada u feejigan, islamarkaasina si adag u sugaya amniga. Dhanka dagaaladii ka socday xuduudda Suudaan iyo Itoobiyana waxaa la sheegay in saaka mar labaad dagaallo ay halkaasi ka socdaan, iyadoo ilaa iyo afar aagna ay ku dagaalamayaan ciidamada Itoobiya iyo kuwa Suudaan. Dagaaladii shalay kasoo bilowday xuduudda labada dal ee Suudaan iyo Itoobiya ayaa maantana halkoodii kasii socda. Dagaalo culus iyo duqeymo shalay ahayd. Wakaalada wararka ee Sudan Tribune ayaa soo warinaysa in dagaalada saaka ay ka bilowdeen dhowr meelood oo ka tirsan magaalada Qureesha ee deegaanka ballaadhan ee Alfashaqa. Meelaha dagaalku ka socda ayaa lagu sheegay inay yihiin Abu Tayuur Iyo Wadi Kulli iyo sidoo kale dhowr meelood oo kale. Hogaaminta sare ee ka tirsan ciidamada qalabka side ee dalka Suudaan ayaa soo gaadhay aagga hore ee furinta, iyagoo kasoo duulay caasimada dalka Suudaan ee Khartuum. Saraakiishani ayaa la sheegay inay yihiin jenaraaladii hagi lahaa ciidamada Suudaan ee furinta dagaalka ku sugan. Subaxii hore ee saaka, milatariga Itoobiya ayaa duqeyn gantaalaha ku bilaabay ciidamada Suudaan ee ku sugan deegaanka Wadi Kulli ee webiga Atabra. Dagaalkani ayaana toos uga bilowday aaggaasi, waxaana lasoo warinayaa inuu ilaa iyo haatan socdo. Ugu dambeyntiina, dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay inay qabatay hub fara badan oo gudaha Soomaaliya lasoo gelinayay. Warar ka soo baxaya dowladda Soomaaliya ayaa sheegaya in hay-adaha ammaanku ay ka hortageen hub sharci darra iyo rasaas la doonayay in si sharci darra ah loo soo geliyo dalka, kadib xoga ay heleen laamaha amnigu. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in arrintani ay ku lug lahaayeen hay-ado ajanabi ah iyo dalal shisheeye iyo sidoo kale dad Soomaali ah, kuwaasi oo dowladdu sheegtay inay isbahaysteen islamarkaasina ay doonayeen in hubkaasi iyo rasaastan faraha badan ay soo geliyaan gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay xogo muhiima ka heshay in hay-ado ajanabi ah, wadamo shisheeye iyo dad Soomaaliya oo isbahaystay ay maalmahan isku dayayeen inay hub culus iyo rasaas sharci darra ah soo geliyaan Jamhuuriyadda, iyadoo haba yaraatee waxba lagala socodsiinin, ogolaanshiyana aan laga haysanin hay-adaha kala duwan ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale, war saxaafadeedka ayaa lagu shaaciyey in qorshaha ay dowladdu u aragto duulaan cad oo lagu soo qaaday madax bannaanida dalka. Wax kasta oo khalkhal gelinaya nabadda iyo xasiloonida dalka waxaan u aragnaa duulaan lagu soo qaaday madax bannaanida, xasiloonida dalka, mowqif adagna waan iska taagaynaa, ayaa lasii raaciyey qoraalka dowladda ka soo baxay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay leedahay nidaam adag iyo habraac sugan oo loo maro soo gelinta hubka ilaa meesha uu ka yimaado, sidaasi daraaddeedna laga hortagay in hubkaasi lasoo geliyo gudaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, waxay dowladdu sheegtay inay haatan wado baadhitaano dheeraad ah oo ku aadan hubkaasi, gaar ahaana ujeeddada laga lahaa. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay baadhitaan ku haysaa hubkaasi culus iyo rasaastii sharci darrada ah ee dalka lasoo gelin rabay, meesha lagu waday, meesha laga soo dhiibay, ujeeddada laga lahaa, ayuu gabagabadii ku yidhi warsaxaafad ayaa gabagabadii lagu yidhi war-saxaafadeedka dowladda ka soo baxay. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa ku soo aadaysa iyadoo haatan lagu jiro marxalad kala guura, dalkuna uu wajahayo khilaaf siyaasadeed oo ka dhashay doorashooyinka 2021-da. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa warkeennii. Ku mahadsan idinla socodkiina.